Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaan caawa barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qoraal dheer oo uu qoray nin ku sugan magaalada Diridhaba. Qoraalkan ayaa tilmaamaya xogo fara badan oo ku aadan in Itoobiya ay qabsan doonto dekedda Saylac. Waxaa kaloo uu ku ifiyey taariikh dheer oo dalkaasi Itoobiya ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Jabuuti in la doonayo in gebi ahaanba madaxweynaha iyo dadka haatan ka taliya dalkaasi Jabuuti laga wareejiyo xukunka, iyadoo qowmiyadda Canfarta loo dhiibi doono, ugu dambeynna ay la wareegi doonaan dekedda Saylac. Arrinta ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladaha Somaliland ka taagan iyo weliba doodihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa iyo dhexdhexaadinta ka jirta deegaanadaasi. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo shirkii Baydhabo ah, laakiin bal marka hore aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno arrinta, maxaa la yidhahdaa, dekeda Saylac sida Etoobiya rabta inay ku qabsato.
iyo sida Itoobiya ku qabsanayso.
Horta arrintan waa arrin halis ah. Etoobiya dagaal waxaa ka socda Canfarta iyo nimanka la yidhahda Ciisaha u dhexeeya Ah, gobolka City.
gobolka City.
Qorshahani marka waxaa dabada ka riixay Etoobiya. Micnaha ay ka leedahayna waxaa waaye, maadaama Ciisaha ay degan yihiin dalka Jabuuti, talada xulka, talada dalkan ay hayaan dalka Jabuuti, in maadaama Ciisaha Saylac ayagu ay ka taliyaan, in xukunka dalka loo dhiibo Canfarta. Hadda Canfarta waxaa hubeeyo ama dhaqaalo ku bixiyo dowladda Etoobiya. Marka qorshe dheer ayaa jiray, qorshahaasay ka tixraaceen. 2018-kii waxaa jiray qorshe aada u weyn oo micnaha Siyo Musfin warqad uu qoray, oo warqadaas ku sheegayso in xeebaha Soomaaliya micnaha inay jirto, la jiri doonto meel ka caagan, maxaa la yirahdaa, hub Buffer zone meesha loo yaqaan, ama ka caagan ciidamada in laga sameeyo Soomaaliya.
Buffer zone.
Taasna waxay ku suurageli kartaa oo dhahay in horta Shabaabka iyo dadka argixisada in lala dagaalo. Marka maadaama Soomaaliya amnigeeda aysan sugan karin, in Etoobiya iyo Kenya ay sabab la-aan geli karaan Soomaaliya gudaheeda, markaas kadibna xeebaha Soomaaliya xeeb ka mid inay gacanta ku dhigi karaan. Marka qorshahaasi ciidan iyo fara badan ayaa la diyaariyay, dagaal ayaana la rabay in lagu qaado. Ugu dambeyntii Siyu Musfin wuxuu sameeyey qorshihii oo degay, asagii ayaa qabsatay November 2018-kii, labada kun iyo maxaa la yidhaha 18-ka arrintan diyaariyey. November 2020-kiina dagaalkii uu qorsheynayay asaga ayuu qabsado, Tigray ayuu ku dhacay dagaalkii.
Oo godku qodaya saa ku dhacay.
Godkii isaga oo qoday asaga ku dhacay, ugu dambeyntiina asaga ku baxay oo ku dhintay. Marka qorshahaasi warqadda la qoray Abiy Axmed ayaa markii dambe helay oo miiska loo soo saaray. Nin Amxaar ah oo arrintaas la socday ayaa Abiy Axmed warqadii farta ka saaray qaabka uu qoray. Marka Abiy Axmed arrintii markaas Farmaajo uu xiriir la lahaa, Farmaajona nin Soomaaliya madax ka ah ayuu ahaa. Arrintii way socon weysay. Haddana Xasan Maxamuud ayaa yimiday arrintii, haddana wuxuu rabay inuu si meesha kusii wado oo dagaalka lasii wado, ciidamadana gudaha lagu geeyo. Xasan Maxamuud ayaa yimiday, Xasan Maxamuud Etoobiya haddana wada hadal dhex maray. Marka arrintii Soomaaliya waxaa laga rabaa in horta xeeb laga kireeyo dowladda Etoobiya. Haddii la waayo xeebtaas laga kireeyo, in dagaalkan Canfarta iyo Ciisaha lasii wado, markaas kadibna Ciisaha talada dalka Jabuuti laga qaado, markaas kadibna Canfarta loo dhiibo. Haddii oo xeebta laga kireey waa Soomaaliya xeeb ka kireey weyse waay. Xeebaha in laga kireeyo oo rabo Somaliland iyo Puntland ay u badan yihiin. Marka haddii taas uu ku quustaa la sheegaya inuu dagaalkan sii wado, markuu sii wadana hadhow Canfartu ay qabsato dalka Jabuuti, maadaama ay wax ka degaan waddankan wax ka leeyihiin, Ciisahana meesha laga bixiyo. Markaas Etoobiya wado annagaa idin soo caawinay, heerkan idin soo gaarsiinay, dagaalkaana soo gashay annagaa idinka taageernay. Marka waxaan idinka rabnaa in dekeda Saylac Etoobiya la hoosgeeyo. Saas ayay horta qorshaheedu yahay.
Laakiin waxaad ogaataa Zaylac waxay ka tirsan tahay Somaliland, laakiin waxaa dega beesha Ciise ayaa degta, xadna waxay Saylacdu ay la leedahay dalka Jabuuti. Marka ma waxaad ka wadaa sida qoraalka hadda uu ku qoran in markii Canfartu ay qabsato dalkaasi Jabuuti in ma garanaysaa loo fududeeyo sidii ay xeebaha Saylac ay ku tegi lahaayeen, inkastoo Saylac ay Somaliland ka tirsan tahay?
Ha, waa sax dee. Waxaa la rabaa xukunka, maadaama dadka meesha degan Ciisaha ay yihiin, in talada dalkana ayagu ay hayaan. Hadda Saylac halis kuma jirto, laakiin haddii Canfarta loo dhiibo, hadhow amarka dowladda meesha madaxda ka ayaa shaqeynayso. Marka taas ayaa la rabaa in hadhow Etoobiya loogu saxiixo inay dekeda Saylac waxay rabta kala soo degi karto bilaa canshuur, ayaduna gacanta ku dhigi doonto, hadhowna saas ay ku maamulan karto. Marka Etoobiya waxay bad la-aan tahay 31 sano ka badan, kadib markii Eritrea ay ka go'day 31 sano ka hor. Macnaha cod dadweyne markii loo qaaday Eritrea ay go'day.
Waa markii ay qabsadeen Eritrea iyo Tigreegii oo wada socda.
Mingista laga tuuray oo wada qabsadeen markii Eritrea ka go'day oo sidaasi lagu sii fasaxay.
Saas ayay bad la'aan ku noqdeen. Marka arrintii markay fashilantay, maxaa la yidhaha, 140 milyan oo bad la'aan ah Etoobiya ilaa hadda uu cunto milaada.
Ha.
Maalmo dhexdaas waagi Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu joogay waxaa la tababaray ciidamo gaaraya dhowr kun oo ciidamada badda ah. Itoobiyana bad ma laha. Marka badaha lagu tashanayo waa Soomaaliya iyo Jabuuti, bad kale ay ku tashanayso Etoobiya ma jirto. Nimankan la yirahdo Eritreyana dhimashay ka xigaan oo niman lagu degdegi karo ma aha. Waa 5 milyan oo 4 milyan oo ka mid a ciidan ay tahay. Marka macalaa dumarka ciidana marka Eritrea kuma degdegi karo, xeebteedana ma haweysan karo, meel ay iska saareen, waana niman geesiyaal ah Eritreanka. Marka Etoobiya qorshaheedu waxaa waaye in xeebaha Soomaaliya xeeb ka mid ah in laga kireeyo, saasna macnaha in lacag canshuur yar inta laga qaado waxay rabaan inay kala soo degaan. Taas hadday waayaanna in Jabuuti ay u wareegaan, Ciise iyo Canfarta dagaalkooda ay sii wadaan, kadibna ay halkaas gacanta ay ku dhigaan. Inkastoo Muuse Biixi la sheegaya inuu Etoobiya u ogol yahay in xeebaha Soomaaliya xeeb ka mid ah inuu ka kireeyo, laakiin arrintaas mar walba siyaasiyiinta ka hor yimaado oo ku dhegan oo ka daba wareego, dowladaha Soomaaliya yimaado, isku soo daba mara, xataa mar Kismaayo iyo wax isku dayay Baraawo inuu gacanta ku dhigo oo Etoobiya direct loogu xiro. Waxyaaba badan la qorsheeyey waagi Xashi Maxamuud, waagi Farmaajo, waagi Shariif waa la qorsheeyey, laakiin arrintii way suurageli la'da. Qorshihii istaraatiiji la dejiyey marba mar ka dambeysa wax qaldan ayaa soo baxay oo arrintaas aan keenaynin. Laakiin Etoobiya waxaa waye mar walba inay Soomaaliya qabsato. Hadda ciidamo ayaa lagu daabulay, ciidamadaas waxaa leeyahay Shabaab ayaa la dagaalamayaan. Ka dambe Shabaab markay la dagaalamaan, qorshihiis iyo Musfin inuu soo baxo oo xeebaha Soomaaliya xeeb ka mid ah ay qabsadaan ayaa dhici karto.
Ay qabsadaan.
Marka Xashi Maxamuudna arrintan kuma baraarugsano, waa arrin halisteeda leh. Marka Etoobiya mar walba waxay ku shaqeynaysaa hagardaameynta ummadda Soomaaliyeed, ama Jabuutiyan ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto. Mar walba waxay isku dayeysaa in ay hesho tubo ay ka xiriirsato dhuun oo macnaha ay markaasi deked ay wax kala soo degto inay hesho u baahan tahay. Soomaaliya waa 333 kilomitir oo xeeb ah oo weliba intaasoo deked leh oo hadda Hobyo iyo maxaa la yirahdaa iyo ishaga Xaradheere iyo intaasoo meel ay xeeba ay ku wada yaalaan oo ilaa iyo meesha la Raas Kambol ilaa Raas Canseer wada bad tahay. Marka way yaaban yihiin, dad 18 milyan ah ayaa waxay leeyihin xeebta ugu dheer ee Africa. Annaga oo 140 milyanna waxay u cunto mila waa waxyaabaha u cunto mila Etoobiya waa. Annaga 140 milyan ahna ma haysano xeeb iyo meel wax kala soo degno. Marka Etoobiya mar walba waxay isku dayeysaa mustaqbalka dhow ama mid fogba ha ahaatee inay xeebaha Soomaaliya mid kamid a qaadato, kadibna Soomaaliya inay sheegato dhul Soomaaliyeed oo fara badan inay sheegato, sida hadda dhulka Soomaalida Etoobiya iyo dhulka Kenya ay haystaan, ay wadamadaas u kala haystaan, inay dhul kaloo Soomaaliya sii sheegtaan oo xeebo leh. Hadda dhulka dowlad deegaanka Soomaalida kale xeeb ma lahan, waxay ka jeclaa lahay dhul xeeb leh inuu dhulkooda soo galo gudahooda. Marka iyada hadda waxay qorsheynaysaa inay Jabuuti gacanta ku dhigto ama xeebaha Somaliland iyo Puntland mid kamid ah in laga kireeyo. Haddii kiradaas ay weysana, ugu dambeyn inay Jabuuti ka saarto meesha, Ismaaciil Cumar Geele talada ka qaado, Canfartan u dhiibto, Canfartan Etoobiya hoos geyso. Markaasna Jabuuti wax la yirahda la weyn doono oo si toos ah maxaa la yirahdaa Etoobiya ay u xirmi doonaan iyo Jabuuti isku xirmi doonaan oo hal wadan isku noqon doonaan. Qorshahaas dheer ayaa socdo, waxaana dabada ka riixaya wadamo kale Etoobiya ay la kaashanaysaa, ay ka mid yihiin Israa'iil iyo maxaa la yirahdaa wadanka la yirahdaa Faransiiska oo hadda ciidamo ay ka joogaan dalka maxaa la yirahdaa Jabuuti. Marka qorshahan waa qorshe fog, taariikh dheer iyo waxaa waaye arrin aad u fog oo macnaa aad in looga sheekeeyo, aad looga falanqeeyo u baahan. Laakiin wararkan dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan maadaama ay qabqab yihiin, warkan uu dheer yahay, inta muhiimka ayaan kasoo qaadana Fargodow.
Horta qoraalkani waa frog ninka lagu magacaabo Gooniyo, waa qoraal cajiiba weeye oo ninkan hadda qoraalka sameeyey taariikh dheer buu ka warramay, qorshaha Etoobiya ka warramay, wuxuu ka warramay mustaqbalka waxa ay ma garanaysaa Etoobiya inay dekad ay hesho oo dhul Soomaaliyeed oo cusub ay ku darsato, maadaama oo 120 milyan ay yihiin. Xataa waxaa laleeyahay warar soo baxaya dalka Maraykanka ayaa kala shaqeynaya arrintaasi. Marka adi ma kuu muuqataa Soomaalida maadaama hadda sii kala gogo'ahayaan oo wad aragtaa British dhulkii land laisku odhan jiray maxaan ku dhahay Ingiriiska uu gumaysan jiray laftigiisa waa kan hadda sii kala gogo'ay oo hadda Sool, Sanaag iyo Cayn baa ka go'day. Marka ma isleedahay mustaqbalka wayba si fudud bay ugu suura geli kartaa haddayna ummadda Soomaaliyeed wax iska bedel?
Haa Fargodo, waa sax. Ummadda Soomaaliyed waxay ku mashquulsan tahay waxyaabaha loo yaqaano qabiilka. Farmaajo ayaa yimiday, Hawiyaa kacay, Badbaado Qarnaa la sameeyey, Farmaajo ugu dambeyn meesha ka baxay, kambeena lagu qaaday. Xashi Maxamuud ayaa yimiday, hadda Hawiyaa kacay, haddana waxaa waaye ishaga waxaa laleeyahay dadkii isku diray oo si fiican wax uma wado oo corruptiona ka jiro oo dad qaar wax siiyey, qabiilaa socdo. Xashi Maxamuud haddana in la saaro, waagi hore Shariifa lasii saaro. Marka waxaa u malaysaa in dadkan ay ku mashquulsan yihiin wax aan meesha oolin. Cadowga dibadda ah iyo qorshaha ee gaalada iyo dadka ajaanibta ama dowladaha dariska ay ka leeyihiin Soomaaliya ma fahansano. Waxay ku mashquulsan tahay SSC iyo Somaliland la isku mashquuliyey, arrimo shisheeyaa ka dambeeya. Waxaa la isku mashquuliyey Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, gacmo shisheeyaa ku jiro oo Shabaab ma abuurmeenba haddaana dhaqaalo lagu bixin. Marka dadkan la isku mashquuliyey, bal fiiri, Etoobiya dariska kula tahay, hal maraa dagaal ka dhacay oo Tigray ah, gaalada u adkeysan weysay. Tigray iyo dowladda Etoobiya isdagaalo u adkeysan weysay, dhamaadka iyo xasuuq ka jiro way soo dhex gashay. Waa 2020-kii. Haddana heshiis ayaa lasoo dhex dhigay oo 2000 2 sano gudaheed heshiisaa la dhex dhigay. Imise sane Soomaaliya dagaal oo ka socda oo Shabaab iyo udhexeeya dowladda Soomaaliya, wax heshiis oo la dhex dhigay maaragta? 17 sano ayaa lasii maraya. Maxkamadihii 2006-dii ilaa iyo hadda ayaa lasii maraya. Ka horna hogaami kooxeedyo qaybna Etoobiya lacag siinaysa, qaybna Kenya siinaysa, qaybna Maraykan iyo wax kale siinayin ayaa Soomaaliya ka jiray. Marka waxaa u malaysaa Soomaaliya wixeeda dhan waa ay la meereyso, lama rabo inay cagaheeda isku taagto. Hadda SSC iyo waxaa la isku mashquuliyey iyo Somaliland. Waxaa laleeyahay SSC dhulkeeda shidaal ayaa ku jiro, Somaliland haddaa hoos tagtaana wax fiican ma helaysiin. Dowladda Soomaaliya hoostaga, midnimada Soomaaliya qaata, kadibna Maraykanka iyo Norway ay shidaal baari doono. Shidaalkaas markay baaraana percentage ugu badan SSC ayaa qaadan doonto. Nimankan Somaliland waxaa lagu dhahay ayagana shidaalkaas meesha ku jiro yaan la bixinin. Imaaraadka wuxuu leeyahay shidaalkaas yaan la qodin, yaan SSC xornimo helin, dhaqaale annaga ku siinayna iyo hub iyo xarabtid Jabuuti ayaan kusoo marinaynaa. Marka is-hortaag arrintaas. Marka waxaa u malaysaa nin walba inuu qorshe gooni wato, Soomaaliyana dadka lagu ciyaarayo maskaxdooda iyo noloshooda inay ayagu yihiin, laakiin aan kusoo jeedin.
Waa sax. Gooniyo, waa sax weeye, laakiin khatarta hadda ugu badan soo lama dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamahan AMISOM ka tirsanayn oo dowladaha dariska inuu aminkan si horle loo gelinayo, boqolaal kun loo gelinayo?
Ha, ciidamadaas hadda waa qorshaha Etoobiya iyo wadamada dariska ay wataanay ka mid tahay in ciidamo aan ATMIS ahayn in la keeno Soomaaliya. ATMIS ayadu inay dhaqaale qaadatay u joogtaa. Jabuuti yaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Etoobiya, waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah nimanka la yidhaha Burundi iyo Uganda. Ayagu way ciidamo fara badan iyo baabuur qufulan iyo wax walba way haystaan. Dagaalka Shabaab ma rabaan inay ka qayb qaataan, dagaalka Shabaab inuu soo afjarma ma rabaan. Marka meeshay mushaar ku qaataan calaa askari oo Ugandesa ama Ethoobiyan ah oo ATMIS ka tirsan ama Kenyana wuxuu qaataa $1,200. Marka ma kula tahay inay dagaal ay sii wadi doonaan, ay dagaal geli doonaan? Ma kula tahay? Waa maya. Marka haddii ciidamadaas ATMIS joogo dagaalka ay diidaan inay galaan, lacagna meesha ay ku qaadanayaan, ciidamo kaloo walaalahooda intay Soomaaliya imaadaan ee dagaal Shabaab ku qaadanaya, Shabaab xoreyna, ma kula tahay? Taas waa maya, wax suuragala ma ah. Sababto haddii dagaal in la xoreeyo, Shabaab in la xoreeyo haddii la rabo, kuwaana meesha wax ka qaban lahaa oo dagaal ka qayb qaadan lahaa. Hadda waxaa socota qorshe lagu xoreynayo Ceelbur, maalmaha soo socda lagu galayo, oo dadkii shacabka ah Ceelbur iyo deegaanada kula dhow joogay ayaa waxaa qabatay baahi iyo jujuubka Shabaabka ay ku hayaan waa adkeysan laayihiin, qayladii ka soo yeertay. Hadda guddoomiyihii degmada Ceelbur Guutaale ayaa hadlaya, wuxuu dhahay maalmaha soo socda Ceelbur inaan qabanaan rabnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa qabanaysa, qof kale oo hadda kulantay dadka deegaanka ayaa isla qabanaya, AMISOMna kuma jirto. Marka ciidamo ka socdo saddexdii wadan ee dagaalami weysay oo iska joogta Soomaaliya dhaqaalaha qaadanaysay oo Jabuuti iyo maxaa la yidhahda Etoobiya iyo Kenya ayaa ciidamo kaloo dheeraad ah intay keenaan ee Soomaaliya dagaal ku qaadaan ee Shabaab tirtiraan ayaa markaas kadib waxaa la sameyn doonaa isheeg horumar la gaari doonaa. Taas waa maya. Ciidamada la keeni doono waxay rabaan Shabaab inay 2 sano ilaa 3 sano oo hadda kadib la dagaalamaan, Xashi Maxamuudna waqtiga kaga dhamaanaya. Taas waa qorshe ay hadda ciidamada ay wataan waay. Maadaama nimankan arrintooda soo afjar ma rabta, Xashi Maxamed dagaalkiisana oo rabo in Shabaab gudahood hal sano gudahood kusoo afjaro, 3 sano usoo hartayna oo asagu danihiisa kala qabsaday iyo qof iyo cod doorasho inuu ka shaqeeyo oo rabo, taasaa laga hortagayaa. Xashi Maxamed marka gool ayaa laga dhaliyey, goolkaasna waxaa waaye gool siyaasadeed. Asaga ayaana mas-uul ka ah in goolkaas laga dhaliyay, maadaama uu u ogolaaday ciidamadii ATMIS oo dagaal geli waayey walaalahood intay imaadaan dagaal ayay Soomaaliya ku qaadayaan. Dagaalkaasna wuxuu noqon doonaa step step, 2 sano ilaa 3 sano qaadan doonaa. Xashi Maxamed marka contract ka dhamaadana oo la dhihi doonaa iska tag, qolo kale ayaa imaanaysa ama madaxweyne kale, weji kaloo cusub iyo ATMIS cusub iyo contract cusubana la geli doonaa. Qorshahaas waa qorshe dheer in gaalada ay maleegayso iyo wadamada dariska ay maleegayaan. Xashi Maxamedna kuma baraarugsano fargudo.
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaa su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, aan rabay inaan ku weydiiyo qeybta ugu dambeysa, shirkii Baydhabo ka socday maxaa ugu dambeeyada?
Horta shirka Baydhabo ka socday maanta waa lasoo gebagabeeyey, laakiin arrimo fara badan oo doorashooyinka ay kamid tahay iyo arrimaha amniga iyo maxaa la yirahda waxyaabaha muddo kordhinta, waxyaabahaas lasoo hadal qaaday. Marka warmurtiyeed ayay kasoo saareen, laakiin muhiimadiisu waxay sheegeen in wax badan laga doodi doono shirka isugu imaan doonaan bisha May 23-keeda, ay isugu soo laaban doonaan in wax la dhamaystiri doono waxyaabaha laisku haysto. Laakiin waxyaaba badan ayaa laga hadlay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Puntland lagu soo daro ay codsatay beesha caalamka.
maadaama ay ka mid tahay maamul goboleedyada ugu awooda badan ee Soomaaliya. Marka shirkii waa la soo gabagabeeyey, in warmurtiyeedkaas ayaana ka soo baxay. Waxaana la rajeynaya bisha shanaad markay isku yimaadaan in go'aankan ka duwan ama ka sii culus inay ka soo saari doonaan. Waxay kale ka hadlayaan in qof iyo cod Soomaaliya la gaarsiiyo oo doorashooyinka soo socda ay noqdeen qof iyo cod. Marka qorshahaas ayaga ayaa diyaarsaday, laakiin qof iyo cod hadda Soomaaliya inay ka dhici karto uma eko, maadaama qorshaha gaaladu ay ka leedahay iyo qorshaha dheer ee fog ay damacsan yihiin waddamada ee dariska la ah inaysan qof iyo cod Soomaaliya hadda ka dhici karin, maadaama shabaabkii weli lagu dhaxayo, in ciidamadii ajaanibtana weli lagu dhaxayo, in dagaalka Soomaaliyana ay noqon doonto laba dibi oo ku hortami doonto, kadibna shacabka Soomaaliya dhibaato ka soo gaari doonto, maadaama meesha laba dibi ku hortamto la dhaho waxaa dhibaato ka soo gaartaa cooska, cooskana waa shacabkii. Marka hirtankaas dhibaato weyn ayuu keeni doonaa, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ka badbaadiyo. Qorshahan gaalada iyo waddamada dariska ay maleegayaan waa qorshe aad u fog, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan rabnaa, Putin waxaa la leeyahay maxkamadda adduunka looga yeedhay.
Waa wax lala yaabo. Maxkamadda adduunka waxay codsatay in la soo xiro Vladimir Putin, maadaama uu sheegay ay sheegeen inuu dambiye dagaal galay, wadankaasi dariska la ahna uu weerar ku qaaday, kadibna dad xasuuq ayuu u geystay. Marka waxay leeyihiin hala soo xiro Vladimir Putin. Arrin sahlanna ma aha, nin hadda inta la soo xiro lagu tuuri karo xabsiga ma aha. Marka waxay codsadeen booliiska caalamka, Interpol iyo waxaa la yidhahda dadka ku shaqada leh iyo waddamada Ruushka dadka ciidamada joogo inay Putin gacan ku soo dhigaan, kadibna ay keenaan maxkamadda Heeg. Marka waa riyo maalmeed oo qorsho reer galbeedka iyo Mareykanku ay degeen, ay rabaan in Putin lagu soo xiro. Marka arrintaasi arrin sahlan ma ahin. Muddo fara badan ayay raadin jireen Cumar Albashiir, ay dhihi jireen hala soo xiro, muddo sanooyin ayayna ku qaadatay. Marka Putin oo nin aad u adag ah, ciidamadiisa iyo qalabkiisa iyo mustaqbalkiisana ka fikira, oo weliba maalin dhaweetay laba diyaaradoo Mareykan leeyahay soo riday, laguma degdegi karaa is leeyahay. Weliba raggi soo riday abaalmarin ayuu siyaal yiri, maadaama diyaarada ee sheeg badda Red Sea ama waddamada badda Black Sea loo yaqaano inuu ku soo rideen nimanka la diyaaradda Mareykanka ay leeyihiin. Marka isku soo wada duube, Vladimir Putin waa in la soo xiraa ay leeyihiin ICJ. Arrintaasna arrin suurageli karta ma ahin. Rag Kenya iyo wadamo kale Afrikaan ah ayay soo xiri waayeen, u malaymaa inay Vladimir Putin soo xiri doonaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Daawadayaal, inta ayaan idinku soo gabagabeyn, intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid la mid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.